Laydhku marka la joogo Berbera wuxuu ka mid yahay nolosha asaasiga ah ee bulshada. Haddii aan ummadda loo hagaajinin oo aanay dowladnimadu waxay ay lahayd ka qaadanin, dadku waxay noqon doonaan dad isugu yimaada meelo aan la filaynin oo gaadha xad iyo xuduud macno la'aan. Laydhkaas waan ku celinayaa, waa in lagu soo celiyo gacanta dowladda, waa in laga saaro gacanta macaashdoonka. Maantana guddoomiye Cabdishakuur Cidin ayaa waxa uu haddana la wareegay isagoo si shakhsiya ah laydhka Berbera. Waa guddoomiyaha saamileyda shirkadda. Waxay taasi keenaysaa in Cabdishakuur bulshadii Berbera haddana usii fadhiistay hunguriga, isagoo kasoo guuray caloosha oo u gaajoonaysa. Waxaa maanta Berbera buux dhaafiyey faylaal isku mid ah oo hal meel ah oo layska dulgeliyey. Waxaa buux dhaafiyey dhul la rarayo oo loo rarayo damac iyo doonis shakhsi ah. Waxaa buux dhaafiyey qorshe la'aan keentay in magaaladu u fidi weyda hareeraha oo afarta kooreba laga soo geliyey deyreer iyo hangaro. Waa tiiraanyo iyo waxay ahayd in laga maarmo. Waan dareensanahay, horena waxaan uga sheegay saxaafadda in golaha deegaanka ee degmada Berbera ee maanta joogay ee hogaaminaya guddoomiye Cabdishakuur Cidin ay yihiin kuwii ugu macnaha daraa ee ugu liitay ee soo maray deegaankaas. Qodobadaas waxay noqon doonaan dhowr qodob oo ilaa shan lix qodoba, waxaanay u badnaan doonaa wax khuseeya uun xaaladda guud ee nolosha iyo dadka iyo shaqada magaaladaasi Berbera. 2021 bishii shanaad 31-keedii waxay ummadda reer Somaliland guud ahaan u dareertay doorashooyin ay ku cuganaysay mudanayaashooda golaha deegaanka iyo sidoo kale matalaadooda golayaasha wakiilada, golaha wakiilada dalka. Doorashada kadib waxaa magaalo kastaa yeelatay mudanayaal golo deegaan oo tiradoodu kala duwan tahay. Berberina waxay ka mid ahayd meelaha helay mudanayaal golo deegaan oo tiradoodu dhan tahay 13 xildhibaan. Laga soo bilaabo xilligaa ilaa iyo maanta oo waqtigooda uu yahay mid gabaabsi oo waxaa ka hadhay uu yahay wax muddo gaadhsiisan hal bil, waxa aan isleeyahay waxaad dul istaagi kartaa maanta oo aad bulshada reer Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan reer Saaxil iyo reer Berberaba u iftiimin doontaa maxaa qabsoomay muddadaa 5ta sano ah ee ay fadhiyaan kuraasta mudanayaashii aynu cugannay 2021. Si guud waxaan u dulmari doonaa fashilka miisaaniyadda iyo mashaariicda muddadii 5ta sano ahayd ay qorsheynayeen mudanayaasha golaha deegaanka oo uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cabdishakuur Cidin. Sanadkii 2022 wuxuu ahaa sanadka igu waxtar iyo macno badnaayeen, iyaga oo 64% ka mid ah wixii ay qorsheeyeen sameeyey. Waxay ahayd miisaaniyaddoodu sanadkaas 14 milyan oo dollar, waxaanay qorsheeyeen 94 mashruuc inay qabtaan, iyaga oo qabtay 64 mashruuc ku dhowaad, taasoon odhan karo bulshada reer Berbera 2005 2022 keliyata ayaa ay hayeen mudanayaashii ay doorteen. 2023 waxaa miisaaniyaddoodu ahayd 15 milyan, waxaa la qorsheeyey 21 mashruuc, waxaana ka suurto galay saddex mashruuc. Sanadkii 2024 waxay mudanayaasha golaha deegaanku ansixiyeen miisaaniyad dhan 13 milyan oo dollar, waxaanay qorsheeyeen mashaariic gaadhaysa 22 mashruuc, iyagoo aan qabanin hal mashruuc. Sanadkii 2025 waxay ansixiyeen miisaaniyad gaadhaysa 129 bilyan oo laana oo noqonaysa 16 milyan oo dollar, iyaga oo qorsheeyey mashaariic 22 ah, islamarkaana qabtay hal mashruuc. Sanadkan aynu ku jirno ee 2026 waxa ay qorsheeyeen oo ay miisaaniyadda ay ansixiyeen ahayd lix lacag mid gaadhaysa lacag dhan 16 milyan oo dollar, iyaga oo qorsheeyey isla 22kii mashruuc ay muddadii ugu dambeysayba qorsheynayeen, ilaa iminkana qabtay saddex mashruuc. Si guud muddadii ay joogeen waxay noqonaysaa lacagta miisaaniyadda ah ay golaha deegaanka ee degmada Berbera u fadhiisteen mid ka badan dhowr iyo 70 milyan, iyada oo loo qorsheeyey in lagu qabto mashaariic gaadhaysa 181 mashruuc. 181-ka mashruuc waxaa fulay oo suurto galay 71 mashruuc, taasoo ka dhigaysa 39% inay qabsoomeen shaqadii ay qorsheeyeen iyo mashaariicdii ay u qorsheeyeen degmada Berbera muddadii 5ta sano ahayd ay joogeen. Waxaan ka xumahay in wax ka hooseeya 50% aan la hor fadhiyo saxaafadda inay qabteen golaha deegaanka ee degmada Berbera oo ay hogaaminayo guddoomiye Cabdishakuur Cidin.
Waa tiiraanyo iyo waxay ahayd in laga maarmo. Waan dareensanahay, horena waxaan uga sheegay saxaafadda in golaha deegaanka ee degmada Berbera ee maanta joogay ee hogaaminaya Gudoomiye Cabdishakuur Cidin ay yihiin kuwii ugu macnaha daraa ee ugu liitay ee soo maray deegaankaas. Waa tiiraanyo marka 181 mashruuc laga qabtay boqol iyo laga qabtay 71 mashruuc. Waxay ka dhigan tahay inaanay suurto gelin mashaariic qorshaysnayd oo ka badnayd 100 mashruuc, 110 mashruuc. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in warkaa tiiraanyada leh aan iyagana u sheegayo bulshada reer Berbera iyo reer Somaliland si guud u gaadhsiinayo wakhtigoodii oo dhammaada. Waan dareensanahay waxaa loo dhaqaaqaya waa muddo kordhin aan hore uga digay oo aan sheegay oo aan ka mid ahaa bulshada aan jeclayn inay dhacdo oo door bidaysay in isbeddelkii iyo xukunkii yimi ee ballanqaadkiisu ahaa in muddo kordhin aan la samaynaynin. Waa tiiraanyo kale in golaha aan sheegaya ay sii fadhiyayaan bulshada hortooda iyaga oo doonaya inay isaga keen dhigaan niman wax qabtay ama buubaale. Waxaan uga gudbayaa qodobkaas, qodobka ah isaguna muhiim ah oo ah maamulka dhulka iyo dhaqaalaha degmada. Berbera waa magaalada keliyata ee dhulka ay maamusho dowladda hoose. Magaalooyinka kale ee dalkeenna waa beerada leeyihiin oy dowladda hoose kala baxdo danguud, sida uu dhigayo xeer 17 ee xeerka maamulka dhulka dowladaha hoose. Berbera waxay gacanta ku haysaa dhulka Berbera 100%, waana magaalada keliyata ee Somaliland taasi ka jirto. Haddana waxaan dareemaynaa in nasiibkaasi ay heshay magaalada Berbera aanay ka faa'iidaysanin ama aan looga faa'iideyn ee la sameeyey ku tagrifal iyo ku tumasho xad la'aana. Waxaa maanta Berbera buux dhaafiyey faylal isku mid ah oo hal meel ah oo la iska dulgeliyey. Waxaa buux dhaafiyey dhul la rarayo oo loo rarayo damac iyo doonis shakhsi ah. Waxaa buux dhaafiyey qorshe la'aan keentay in magaaladu u fidi weyda hareeraha oo afarta kooreba laga soo geliyey deyreer iyo hangaro. Waxaan dareemi karayaa in ganacsiga laga doorbiday dadka oo muuqata, maadaama qofkii gaadhiga watay ee ganacsada ahaa ama bakhaarkii loo doorbiday in laga dhigo bartanka magaalada, iyada oo qofkiina lagu qorayo meel aad uga fog magaalada Berbera oo aan nolol iyo degsiimo ka suurtagelayn. Waxaa maanta aan aad uga tiiraayansanahay in Berbera ay joogaan tiro badan oo dada oo dowladda hoose hortuban, oo waxay u hortuban yahay ay tahay dhulkoodii oo qof kale lagu dul qoray iyo ishaysad iyo muran jiraal ah. Waxaynu saxaafadda iyo baraha bulshadaba ku aragnaa oo si joogto ah ugu aragnay dad ka cabanaya iyo dad sheegaya haddii Cabdishakuur Cidin meesha ka tago in musiibada meesha ka soo socota ay weyn tahay. Dadkaas waxaan leeyahay waxay sheegeen waa sax, ay tayin bulshada reer Somaliland ogaadaan. Dhulkaad adigu leedahay ee aad ku qoran tahay waxaa kugula qoran laba qof oo kale ama saddex qof oo kale oo isla fayl kale loo sameeyey, waana muddadii ugu dambeysay 14-ka sano ahayd ee magaalada haystay Gudoomiye Cabdishakuur Cidin. Halka la gaadhsiisan yahay waa in maxkamadaha dalka ay ku jirto dacwad ah qof lagula dacwoonayo dhulkii isagu ku qornaa, isagoo la sheegay in magaciisa laftiisa lagu qortay. Adigoo hebel hebel hebelah ayaa waxaa la sitaa faylkaagii ay ahayd marka aad la soo baxayso sida caadiga ah ay ku shaqeeyaan in kaarhka Somaliland lagu weydiiyo. Waxaa la soo siiyey qof kale markaasuu kugula dacwoonayaa isaga oo kule magacaaga aad adigu leedahay hebel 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 ayaan anigu qortay. Waxay taasi meesha ka saari doontaa in wax hantiya la yeesho. Waxaa kale meesha ka saari doontaa in baadisoocahayga ay ka mid ahayd magacaygu, oo haddii magacaygii layla wadaagayo oo hantidii anigu aan lahaa loo qaadanayo si badheedh ah oo la sheegayo in lagu qortay magacayga, ay noqon doonto in qofnaba aanu hanti haysan doonin. Waa duruuf ay tahay in loo wada istaago, waa duruuf ay tahay in la wada eego, waa duruuf ay tahay in gacmaha la iska qabsado, waana duruuf ay tahay in laga baxo oo sida loogu jiro aan loogu jirin. Waxaan raacinayaa sida uu qabo xeerka dhulka, maamulka dhulku, ma jirto in la degsiimeyn karo ama la deegaameyn karo meelo biyo mareen ah. Berbera waxay bulshadu si guud u og tahay, gaar ahaan saxaafaddu ay baahisaa, in wakhti kasta oo roob da'o dhibaatooyinka jira ay ka mid tahay in dadka daadad qaataan. Waxaan ogsoonahay oo garanayaa xaafado dhan oo degan biyo mareeno, cid kale may bixinin ee waxaa qorsheeyey maamulka maanta jooga ee uu hogaamiyo Gudoomiye Cabdishakuur Cidin. Waxaa laga moosayaa Waxaa laga moosayaa xaafadda dusheeda, laga moosayaa biyaha. Marka horena waxaa dadka la dhex keenayaa daadka, waana arrin aan sharciga iyo qawaaniinta dalka u taalla midna qabin. 2020 oo ahayd markii ay soo dhowaatay dhicitaanka doorashooyinkii aynu ku xugannay golahan hadda jooga, waxaa guddoomiye Cabdishakuur Cidin fuulay cadaadis markii uu arkay in lagula tartamayo kursiga maayirnimada. Waxa uu sameeyey muddo kordhin indhasarcaada oo uu kordhiyey shaqaalaha dowladda hoose. Waxaa kaloo uu sameeyey in uu bilaabo shaqaalaysiin aan looga baahnayn dowladda hoose ee degmada Berbera. Taasi waxay keentay in miisaaniyadihii dowladda hoose ee la qorsheeyey intii ka dambeysay wakhtigaas ay noqdaan qaar barkumataal ah oo macno la'aan ah, oo sanadada qaar 22 mashruuc oo la qorsheeyey laga qaban kari waayo hal mashruuc. Mushaar kordhinta ujeeddada ugu weyn ee golaha Cabdishakuur, waxaan leeyahay maayir Cabdishakuur Cidin uu ka leeyahay, waxay ahayd inay noqoto caqabad haddii kursiga laga qaado qofka ka dambeysa uu la kulmo. Waxa uu ku talagalay in midkood uu sameeyo inuu shaqaalaha dareeriyo oo ay dadku u arkaan nin shaqaalaha dareerinaya, iyo inuu mushaharka dib u celiyo oo uu noqdo nin mushahar dadka loo kordhiyey hoos u dhigaya. Waxaa iyaduna maanta taalla in 2022 oo ahayd markii uu mar kale dub hubsaday inuu yahay maayirka magaalada inuu joojiyey mushahar kordhintii indhasarcaadka ahayd ee uu dadkii hore u sameeyey. Waxaa maanta dowladda hoose wada jooga laba inan oo isku darajo aqooneed ah, laakiin midna qaato mushahar grade leh, midna qaato mushahar aan grade lahayn. Waa cadaalad darro iyo inuga ugu weyn ee maamul xumada. Labadaa shaqaale waxaa la doonayaa inay wada shaqeeyaan si siman, ugu wada shaqeeyaan bulshada si siman oo isku mid ah, laakiin waxaa kala gudbiyey maamulkoodii iyo maayirkoodii. Waxaan muddo badan ka hadlaynay laydhka magaalada. Waxaan isleeyahay waxaad ka hadashay in badan, waad tiri jeedisay waxa ay kula tahay heeraan gaadhnay inaan nidhaahno dowladda dhexe ama xukuumaddu baa la wareegta laydhka. Laydhka waxaa la dowladeeyey waqtigii madaxweyne Daahir Riyaale, waxaana dib gacanta dowladda looga saaray waqtigii madaxweyne Siinaayo oo la geliyey gacan macaashtoona oo ganacsato. Laga bilaabo maalintaa iyo ilaa iyo maanta oo ugu dambeysay xalay wixii ka dhacayay ilaa shalay magaalada Berbera, waxa aan arkaynay inuu hoos u dhac ku socdo tayadii laydhka. In badan bay dadku ka hadleen oo xukuumaddoodii dhexe ee tii hore iyo tanba ka hadleen. Waxaan xusuustayda ka guuraynin markii la doonayey in la wareejiyo 2015 laydhka oo la geliyo gacanta macaashtoonka iyo ganacsatada, in dadka reer Berbera ay diideen, iyaga oo kaga falceliyey xitaa masaajidada dhexdooda oo niman mas-uuliyiin waqtigaa ahaa ay dadka ka doonayeen inay uga sheegaan in wareejiska la wareejinaysa ay wanaagsan tahay. Waxaan xasuustaa salaadan ku kala dareernay oo ninkiina tujinayey markii aanu aragnay in wax dadka aan dan u ahayn uu ka shaqaynayo, waxaa looga baxay oo bulshada qaybo ka mid uga baxday masaajidkii uu tujinayay maalin Jimco ah. Weli waxaa socota dhibaatadii oo la geliyey dhaqaale aan xad lahayn oo ugu dambeysay dhaqaalihii loo horeeyey iminka ee 20-ka milyan ah. Waa kharash la geliyo laakiin aan waxba tarin, sababtuna waa in gacanta dadku ay ku jiraan ay tahay gacan macaashtoon. Asalka iyo aragtida dowladnimadu ma aha macaash raadis ee waa adeeg bixin. Waxaa meeshii ka baxday aragtidii adeeg bixinta, waxaana loo xubsiibtay aragti macaashtoona oo ah in dadka dhiiggiisa iyo dheecaankiisa la dheefsado. Waxaan aada uga werwarsanahay waxa soo socda ee aanu in badan ka dignay haddii aanay dowladdu gacanta la soo gelin. Waxa duruufaha isdaba yaalla ay noqonayaan kuwo aan isbedelin, laakiin macno la-aantooda loo ay gaadhsiiso bulshada inay kacdo oo ay gaadho meel aanay gaadhi jirin. Laydhku marka la joogo Berbera si guudna dalka wuxuu ka mid yahay nolosha asaasiga ah ee bulshada. Haddii aan ummadda loo hagaajinin oo aanay dowladnimadu waxay ay lahayd ka qaadanin, dadku waxay noqon doonaan dad isugu yimaada meelo aan la filaynin oo gaadha xad iyo xuduud macno la'aana. Waxaan xalay arkayey mudaharaad kooban oy bulshadu dhigtay in loogu jawaabay xoog. Haddii aanay xukuumaddu mid hoose iyo mid dhexe toona haynin xal aan ahayn xadhig, waxay noqon doontaa in xaqiiqada dhabta ah ee bulshadu iyo waxa ay tabayso si aan gabasho lahayn loogu istaagi doono. Laydhkaas waan ku celinayaa, waa in lagu soo celiyo gacanta dowladda.
Waa in laga saaro gacanta macaashdoonka. Maantana guddoomiye Cabdishakuur Cidin oo aan halkan ka sheegay golihii uu hogaaminayay fashilka ay dhex fadhiyaan ayaa waxa uu haddana la wareegay isagoo si shaksiya ah leyrhka Berbera. Waa guddoomiyaha saamileyda shirkadda. Waxay taasi keenaysaa in Cabdishakuur bulshadii Berbera haddana usii fadhiistay hunguriga, isagoo kasoo guuray caloosha oo u gaajoonaysa. Waan ku celinayaa oo xukuumadda waxaan ugu baaqayaa inaan la eegin bulshada noloshooda ku xidhan tahay leyrhka iyo biyaha, inay u noolaadaan si aan ahayn siday xaqa u lahaayeen. Waa xukuumad aynu dooranay oo bulshada reer Somaliland u dooratay niyad wanaag iyo niyad sami iyo isbeddel, laakiin aynu uga baahan nahay inay ku noqoto. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Berbera guud ahaanteeda inay u taagnaadaan doonashada xaqooda. Waynu isugu imanaynaa, waynu joogaynaa, waynu u istaagaynaa, waynu raadsanaynaa, una cabsan mayno. Haddii xabsi cid qaadayana reer Berbera ha qaado. Waxaa isaguna ka mid ah waxyaabaha muhiimka u ah ama nolosha asaasiga ah bulshada ka mid ah biyaha. Berbera waa magaalo xeebeed, aada garanaysaan kulaylka iyo duruufta ka jirta. Biyuhu waxay ahaan jireen waxyaabihii Berbera wakhtigii hore ay ku roonayn, laakiin sanadadii ugu dambeysay oo ay badanaysay mugga baahida ay bulshada u qabto, iyo sidoo kale wakhtiga mawsimka xajka ah oo inagu soo dhow xoolaha yimaada inay noqonayaan qaar yaraanaya. Laakiin waxaan xusuusannahay in lagu talageli jiray oo wakhtiga jiilaalka ah ee ay dadku inuu ka maarmayaan la samayn jiray in laga diyaar garoobo oo wixii qasabadaha ku xidhmaa ama shacaabiga deegaan, shacaabiga gala xawisyada biyaha laga nadiifiyo. Waan dareemayaa doorkan inaanu jirin diyaar garowgaasi. Waxaa kaloon dareemayaa inay jirto dhayarsi loo arkay dadka deegaanka in la yeeshay oo haddii baad iyo biyaba laga jaro ay yihiin qaar aan deegaguxoonaynin. Biyaha magaaladu 50% iyo ka badan ma helaan, umana helaan sidii loo heli jiray. Waxaan xasuusanahay in bishii Rabadaan oo aynaan gaadhinba kulaylo badan oo aynu joognay xilli hore, biyuhu magaaladu ay ahaayeen qaar aada u liita. Imika waxaad dareemaysaan cabashada ay bulshadu isla soo taageen, ay madaxweynahooda, xukuumadooda iyo dadka reer Somalilandba ku ogeysiinayaan in iyaga oo Berbera jooga oo duruufta adag dhex taallo ay yihiin qaar biyala. Waan ku celinayaa, biyaha loo laabto, waxa ka qaldanna ha la saxo, hana la isu taago, bulshadana ha la hor yimaado oo ha loo sheego waxa ka xun. Qodobka ugu dambeeya een hadalkan halkan kaga hadlaya waa caafimaadka magaalada Berbera. Waa magaalo isku xidha magaalooyinka labada magaalo ee ugu waaweyn dad ahaan iyo bad ahaanba dhulka Somaliland. Waa caasimadda Somaliland iyo magaalada ku xigta oo Burco ah. Waa marin muhiim u ah isu socodka guud ahaan bulshadeena. Waxaa kaloo ay Berbere xudun u tahay dhul badan oo xeeba oo ka xiga afarta koone. Haddii aan loo helin caafimaad muhiima, caafimaad macno leh, waxay ka dhigan tahay in nolosha dadkaasi ay noqonayso mid baaba'da. Waxaan xasuusanahay in waqti dhaweyto oo sanadkii hore bishii sideedaad ah agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadku uu sheegay in Berbere loo keenayo CT scan inta aan sanadkaasi dhammaanin, oo sanadkiina dhaafay ee 2025. 2025 waa dhaafnay, waxaanan maraynaa 2026. CT scankaana lama hayo. Warar sheegaya way jiraan inuu soo gaadhay Berbera, laakiin haddana aan lahaynin. Garan mayno meesha loo wado iyo meesha la geeyey. Waxaan aada uga xumahay in caafimaadka magaaladu 35 sano ay Somaliland jirtay kadib uu yahay mid uu ka wanaagsan yahay, ay ka wanaagsan yahay magaalooyin yaryar. Way tahay in la tayeeyo oo bulshada la siiyo caafimaad macno leh. Waxaan soo jeedinayaa in xukuumadda dhexe ay u laabato waddada saxda ah oo wasaaradda caafimaadku ay ku soo noqoto halkii laga rabay bulshada caafimaadkeeda. Waxaan u mahad celinayaa warbaahinta madaxa bannaan ee joogta halkan, kuwa maqan, guud ahaan bulshada reer Somaliland iyo gaar ahaan bulshada reer Saaxil iyo Berbera. Waxaan idin leeyahay waynu hadlaynaa, waanaynu sheeganaynaa waxaynu xaqa u leenahay, inagoon cabsi inugu jirin.